Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey 58 arday oo dhammaystay jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa.
Xaflad ay ku qalinjabinayeen 58 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Abaarso Tech ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda, maamulka, macalimiinta, ardayda wax ka barata jaamacadda iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech Brofeser Axmed Xuseen Ciise oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Abaarso Tech, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu u fadhinaa halkan inaynu soo dhoweyno, sagootino arday 58 oo ka qalin jebisay jaamacaddan Abaarso Tech University. 58-da maanta qalin jebisay waxaa ka horeeyey 46 arday oo bishii Julaay iyaguna qalin jebiyey oo iyagu ka baxay heerka labaad ee masterska. Dhammaantoodba jaamacaddu aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay dadaalka ay muujiyeen, tacliintaa ay soo barteen. Waxaynu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyaanu dhammaantiin idiin rajaynaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxayna dhammaantood ardayda ku bogaadiyeen heerkan ay maanta soo gaadheen, iyagoo sidoo kalena ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada halkaasi kasii wadaan. Waxaa hadalladoodii iyagana ka mid ahaa.
Arday baa tihiin soo qalin jebisay, qaranku waajibaad buu idinku leeyahay, idinkuna xuquuq baad leedihiin. Waajibaad buu idinku leeyahay waxaa ka mid ah dee inaad waddankiina difaacataan oo dhiiggiina aad waqtaan, inaad u dhiman kartaan waddankaaga waa waajib waddanku kugu leeyahay. Inaad daacad u ahaataa waa waajib waddanku kugu leeyahay. Inaad mutadawic u noqoto without payment, adigoo dhaqaale ka qaadanayn, mushaar ka qaadanayn, mutadawacnimo inaad ugu shaqaysaa waa waajib qaranku kugu leeyahay. Hambalyo.
Inoo joogaan inaynu dalkeenna u furno, maxaanku dhahday, investmentka dhaqaalihiisa gudahana waxa yare aynu dhexdeenna ka dhabdhabnaa inuu inoo galo meel meelmar ah oo ay tacliinta ugu horeyso. Waanu dadaalaynaa dabcan, aqoonta iyo jaamacadahana waanu ka faa'iidaysanaynaa. Maxaanku dhahday, marba heerka aqooneed ee loo baahan yahay in wax laga qoro, waayo taa markhaati waxa u ahaa annaka buuggan aanu imika qornay, North America, Yurub, Australia dadkii ka yimi oo uu aad looga caawiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, master iyo PhD bay ahayd. Aqoonta la saaxiib baanu noqonaynaa, aqoonta caburin mayno, waynu ka faa'iidaynaa.
Nin walba 10 ama 20 ama 100 baa ku xidhan mutacalimiin kale ah. Marka waa meelaha laga kasbado dadka. Waan hubaa in xisbigan anigu maanta kasoo jeedaa dad badan maanta halkan ka heli doono. Aqoontu waa waxa dadka isdhaafiya runtii. Ummadaha waxay maanta ku kala badiyeen ama ku kala horeeyaanna waa aqoon weyn. Aqoon ayaa Nebi Aadamna calayhi salaamna ay malaa'igtu ugu sujuuday. Munaasabad qaaliya qaaliya oo aqooneed baynu joognaa. Waxaa si gaara u hambalyeynayaa jaamacadda Abaarso Tech, waxaa si gaara u hambalyeynayaa maamulka sare ee jaamacadda, saaxiibkay Axmed Xuseen Ciise, oo leeyahay hawl weyn baad qabatay.
Haddii waxa weeye aynu aqoon yeelano, horumarkeena meesha aynu higsanayno ayaynu tegaynaa. Waxaynu doonaynaa weliba tacliinteena sare inay ku xidhnaato diinteenna, inay ku xidhnaato. Ma doonayno in sida iminka laga yaabo aad arag daraynaysaan in dad liberal ah oo fara badan ay bulshadeennii waxbay ka dhex muuqanayaan. Waxaynu doonaynaa dhaqankii iyo diintii iyo tacliintaba in waxa weeye ay isku xidhnaadaan Aanay marnaba waxa weeye kala kulmeen.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ardayda ku hambeliyey dhammaysashada ay dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee digriiga. Uu kula dardaarmay inay waxbarashada halkaasi kasii wataan, isagoo sheegay in qarankani u baahan yahay jiil waxbarta. Madaxweyne ku-xigeenku isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaa walba wax ka qiimo badan waxaa tiro iyo tayo. Waxa dhahdo tayo iyo qiimo badan. Aad baan u hambalaya jaamacadda runtii. Markani dhowr jeer hore waxaan arkaya mar walba tiro kooban oo si fiican loo tababaray inay soo saarto. Tacliinta halkaan gaarsiinay iyo higsigeeda waxa ka hadlay agaasimaha guud tacliin sare ka hadlay runtii. Waanaday badan baynu ku filantii waalidiintii horeysay Cabdicasiis lahayde, gudoomiye ku-xigeen koowaad ahayd, gudoomiye ku-xigeen koowaad Cali Cabdisalaan, gabaygiisii quruxda badnaa iyo waanayda ku filan. Waxaan leeyahay anigu dardaaranka leeyahay waxa weeyaan waktiga aan ku jirnaa waa wakti adag.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarinayo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Abaarso Tech.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa isbarbardhig ku sameeyey barnaamij siyaasadeedka xisbiyada Kulmiye iyo Wadani.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mida saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye ayaa isbarbardhig ku sameeyey barnaamij siyaasadeedada xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, isagoo tilmaamay in farqi weyn uu u dhexeeyo qorshayaasha labada barnaamij ay xambaarsan yihiin. Waxaanu siyaasigani dul istaagay in barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ka duulayo baahiyaha iyo horumarinta bulshada reer Somaliland.
Haddii aad eegto barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, wuxuu barnaamijkaasi ka kooban yahay toddoba tiir oo tiir walbaaba uu ka hadlayo arrin gaara. Barnaamijka xisbiga Wadanina wuxuu ka kooban yahay lix tiir. Haddii aad isbarbar dhigto barnaamijyada kow, laba, saddex, afar, mid keliya ayay iskaga mid yihiin oo ah barnaamijka saddexaad oo ah ka saboolnimada, sida looga baxayo saboolnimada. Shanta lixda tiir ee kale ee Kulmiya soo dhigay iyo barnaamijka xisbiga Wadani oo kana maanta hor yaalla meelnaba iskama soo galaa. Haddaad eegto tiirka koowaad ee xisbiga Wadani barnaamijkiisa ku soo bandhigay, saddex qodob buu ku soo bandhigay tiirka koowaad. Tiirka koowaad wuxuu yahay nabadda, ammaanka iyo xidhiidhka caalamiga ah. Anigu hore umaan akhriyin barnaamijka xisbiga Wadani, laakiinse xalay baan akhriyin. Aad baanu la yaabay runtii, because waxay isku dareen wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii arrimaha dibadda, nabadda iyo ammaanka iyo xidhiidhka caalamiga. Waxaa la isku daray siyaasadda arrimaha dibadda, ictiraafka iyo jeelashii isku tiir baa laga dhigay. Bilayskii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda isku tiir baa laga dhigay. Xabsiyadii iyo magaranaysaa ammaankii hoose iyo ciidankii nabad sugidda isku tiir baa laga dhigay. Marka aniga laftigaygu way igu adkaatay inaan fahmo sababta tiir uu uga hadli karo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha isku jirkooda. Marka aad ka Kulmiye eegto, arrimaha dibadda waa gooni, waa tiir gooni u taagan, because aqoon gooniyuu u baahan yahay, wasaarad gooniyuu u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay dhaqan gooniya, wuxuu u baahan yahay aqoon gooniya. Arrimaha dibadduna aqoon gooniya u baahantahay, dhaqan gooniya u baahantahay, siyaasad gooniya u baahantahay. Halkaas aad baan ugu kala duwanna. Barnaamijka xisbiga Kulmiye qodob kasta oo uu ka hadlayo waxa uu ku daraya halbeeg. Barnaamijka xisbiga Wadani marka aad gasho, saddex meelood mooyaane meel keliya oo halbeeg ku qoran yahay aad ku qiyaasi karto barnaamijka wax la qabanaya kuma jiro. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa la bilaabay qoristiisa muddo ku dhow 10 sannadood ka hor. Barnaamijka xisbiga Wadani waxaa la qoray sanadkii 2016-kii. Dee markaa labada barnaamij ka laga eeganaya nashqadda anigu maan fahmin. Marka aad Kulmiye eegto siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed oo dalka ku dhaqmayo, ku dhaqayo, dee 7 sannadood ka hor ayaa la bilaabay oo la dejiyey oo tiirarkiisa lasii dhigay. Dee markaa markuu ninkii 2016-kii dhashay yidhaahdo ninkii 2003-dii dhashay anaa dhalay, dee waxoogaa in yaroo waxoogaa waali baa ku jirta halkaa. Barnaamijka xisbiga Kulmiye ayaa dhalay Wadani, waayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu kambeynka ku jiray waxa uu sheegay in haddii doorashada uu helo u furi doono ururada siyaasadda. Ballanqaadkii Siilaanyo ayuu Wadani ku furmay. Dee Siiraanyo ballanqaadkiisii iyo xisbiga Kulmiye ballanqaadkiisii ayuu ku furmay xisbiga Wadani. Dee xisbiga ku dhashay ka dhashay siyaasaddii Kulmiye inuu iminka yidhahdo Kulmiye anaa dhalay, de aniga waxay ila tahay uun in meeshaa qalad badan ku jiro. Sanadka 2022-ka waxa Kulmiye lagula xisaabtamaya taageerayaashiisa iyo mujtamacu kula xisaabtamaya ayuu leeyahay. Midna wuxuu leeyahay hadal guud.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile geesta kale shacabka Somalilan waxa uu u sharaxay siyaasadda qallafsan ee xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku ololeynayo ee uu shacabka cod kaga raadinayo.
Xisbiga Wadani waxa uu ciyaaraya waxa la yidhaha negative politics, negative campaigning, oo ah in lays caayo, in lays dhaliilo, iyada oo aan base badan loo hayn. Waxaa ka mida tan imanka dee buugga aynu soo bandhignay, dhaliil ka sii horreysaa jirto, iyar ka sii horreysay oo la yidhi nin baa la dilay oo xisbiga Kulmiyaa dilo. Ninkii meeshiisa soo taaguu yidhi, "War waxbaa aniga Kulmiya ima dileen, inaan ilmaadarre baan sulaynaya waxna kala gaadhay." Dhaliil ka sii horreysaa jirtay oo mudane Abiib uu yidhi, maaragtay, dadka halkan laga soo raray waa dadkii bilaa aabba ahaayo halkan lasoo wada gurayo. Kulmiya dad intii aabbayaasha lahayd oo dhan reer Gebile waa bilaa aabbo. Dee bilaa aabba maahayna, dadku wada aabbay lahaayeenoo dad. Dhaliil ka sii horreysaa jirto isla bishana oo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani intuu Wajaale tegay yidhi, "Wajaale kudaafadiyo ay iyo tukhaanunbaa u kordhay ee reer Wajaale wax kale oo kororhsadeen."
Shir ballaadhan oo dhaqaale loogu sameynayay xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska.
Madal aad u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain ayaa waxay ka dhacday caasimadda dalkan UK ee London. Madashaasi ayaa goobjooga waxaa ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Somalilan u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo dhammaanba dadka halkaasi ka hadlayna ay sheegeen in haatan la soo gaadhay wakhtigii la dardargelin lahaa in dhaqaale ururin loo sameeyo xisbiga Kulmiye, iyadoo ay sheegeen in haatan ay fooda inagu soo hayso doorashadii jagada madaxweynenimada ee Jamhuuriyadda Somalilan. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Horeyn, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca laanta bariga London, marka hore aad iyo aad baan u jecelahay inaan idin soo dhoweyno. Halka kan caawa waxaa ku sugan xisbigii Kulmiye oo dhammaystiran, laamihiisii lixdii laamood ee maxaanku idhahdaayey magaalada London ku yaallay, toddobadii laamood iyo guddidii fulinta inteedii badnayd. Waxaa kaloo runtii ku sugan xubno runtii muhiima oo kaadirkii xisbiga Kulmiye ah, qolo waddankii Somalilan ka timi iyo qolo halkan hore usii joogtay.
Hore ku hadlaya magaca East London, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. In badan baan idinku soo dhaweeyey East London, laakiin caawa waxaan kusoo dhaweynayaa West London. Mar labaad ku guulaysano oo wixii dhismahaanu ku samaynay, horumarkaanu gaarsiinay halkii ka sii bilaaba Muuse Biixi Cabdi oo uu ku guulaysto aynu diyaar u nahay. Aan gamcaha isqabsanno, waynu helaynaa insha Allahu tacaala oo miiska bannaankii noo yaalaa, laakiin si sharaf leh oo karaamo leh baynu ku helaynaa.
Guul baan u rajeynayaa Kulmiye, ururka Caynaan oo sababtiisa halka laysoo taajiyey baan doonaya inaan wax yar ka iftiimiyo. Runtii dadka xafladda imanaya ama dhegta ka maqlaya shaki keli, ururku waa urur danta xisbiga Kulmiye u shaqeeya keliya, xoojinta dardargelinta xisbiga Kulmiye.
Waxaana runtii noo sharafa caawa in caawa ay East London ay xafladda ku qabsadaan, maaragtay, West London. Taasina waxay ay furaysaa baab cusub oo laan kastaaba inay meeshay doonto ay wax ku qabsan karto.
Xusbiyadu meel fiican bay marayeen. Waxaa soo arkay saddex xusbi baa soo arkay anigu. Waxaa soo arkay Ceelceel iyo Dayax iyo Xidig. Marka nin walba tuu doonayo u arkaya, cidduu doonayo u arkaya.
Iyo guushana insha Allah inagaa le. Madaxweynaha mustaqbalka soo socdaana waa Muuse Cabdi Muuse Biixi. Waxa weeye horumar baynu doonaynaa, inaynu higsano halkii aan dib loo noqon baynu doonaynaa.
Si taasi aynu u dhicinin, waa inaan isku wacyigelino dhammaanteen saa xisbiga ku tagi lahayd, sharafta xisbiga loo badbaadin lahayd, UK aan u badbaadin lahayd. Intaas baa lanaga rabaa. Hadda waxaa laguga baahanyahay dhaqaale, inaan dhaqaalihii bixino iyo dadkii dhoofayay inaan diyaar galayno.
Mujaahid 30 sano ka badan u soo halgamayay waddanka oo dibdhiskiisii iyo halgankiisiiba runtii kaalin muuqata kaga jiray Waddani. Anigu waxaan u arkaa xusbiga Waddani waa xusbi qaran. Horena waxaynu isu farnay inaynaan waxba is odhan oo aynaan meelaha aynu Kulmiye haddaynu nahay aynaan ka caytamin. Laakiinse caawa waxaan doonaya inaan Waddani la yara kaftamo. Inagu waxaynu xusbi gaaburay, darawalkayna wadaana waa darawalkaa 30-ka sannadood runtii soo halgamayey ee halganka ku jiray ee dibdhiskii iyo halgankii Somaliland labadaba ka qayb qaatay.
Xagga dambena waxaa u fadhiya nin rugcadaaya oo macalinkiisiiya oo runtii gaariga le halkan ka duub, halkaa ka duub, halkaa ka duub. Waa ninkaynu wada garanayno, waa Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Laakiinse Waddani waxaa u saaran waa leyla el baa u saaran gaariga el. Baabuurta marka halkan la baranayo el baa la saartaa, elshaasaa u saaran. Marba waddaduu kala baxayaa, hadduu doono baabuurtiibuu ka hortegayaa. Waxyaabo badan oo noocaasa ayaa xusbiga Waddani aynu arkaynaa iminka inay samaynayaan.
Meelaynu joognaba, ama gudaha noqoto ama dibadda ha noqotee, Kulmiye UK waa muraayadii xisbiga Kulmiye. Marka dalka laga yimaado gudihiisa, halka keliya ee la eegaa ee muraayadii waa Kulmiye UK. Marka midnimada cidda laga eegaya ee lagaga dayanaya guda iyo dibadba waa Kulmiye UK. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu muujinno oo laynagaga daydo inaynu gacmaha ishaysanno oo midnimo aynu muujinno oo aynu tartanka guda iyo dibadda hoggaan wanaagsan ka qaadano.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan muxuu Kulmiye ka qabtay caafimaadkii, muxuu ka qabtay waxbarashadii, muxuu ka qabtay wadooyinkii, muxuu ka qabtay shaqaalihii, ciidamadii. Waxaasoo sugan baanu haynaa oo Kulmiye haya, waana la soo bandhigayaa barnaamijkii. Waxaynu haynaa miisaaniyaddii oo 47 milyan laga kiciyey, 300 milyan maraysa. Waxaynu haynaa shaqaalihii mushaharkii loo kordhiyey. Waxaynu haynaa ciidamadii oo darajooyinkii la siiyey. Waxaynu haynaa wadooyinkii oo la dhisay. Waxaynu haynaa dekadii oo la hormariyey oo shirkad caalamiya la keeno, 442 milyan la gelinayo. Waxaynu haynaa airportkeedii oo la dhisay oo shirkadii diyaaradihii ugu waaweynaa dunidu soo fadhiisanayaan. Waxaynu haynaa horumar ballaaran oo Kulmiya soo bandhigayo, sheegayo, shacabka u keenayo. Xisbiyada kalena waxaa laga doonayaa wixii ay kula tartamayeen inay keenaan madasha oo yidhahdaan waxaasoo Kulmiya qabta, anaguna waxaasaanu kaga duwaynaa. Ma aha mala awaal iyo dadka intay u tagaan inay durbaan aan jirin u garaacaan.
Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wararka dalka gudihiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah:
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ayaa maanta lagu soo dhoweeyey dalka, waxaana madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda, maamulaha madaarka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yahay madashaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan oo ku saabsan soo dhoweyntiisa. Dhinaca kalena safiirka oo halkaasi ka hadlaya ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii soo dhoweeyey, waxaana uu ka warramay xidhiidhka labada dal iyo halka uu haatan marayo.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa asxaabta iyo haweenka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Ambasador Cabdifataax, saaxiibkayga qaaligaa, kusoo dhoweysay dalkiisa hooyo, Jamhuuriyadda Somaliland.
Jiraha Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Jabuuti ayaan maanta kusoo dhaweynaya airportka International Cigaal. Waxaanu leenahay Cabdifataax soo dhawow, waa nin aad u karti badan.
Waxay kutusaysaa amaba ay markhaati u tahay dhammaan waxqabadka iyo sida uga mudan yahay safiirada iyo allahuma salli calaa Maxamed waxqabadka uu muujiyeyba.
Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka runtii halkan maanta yimid ee mas-uuliyiinta isugu jira, shacabka, dhalinyarada, haweenka. Runtii wax aad loogu farxo soo dhoweynteeda. Runtii waana waajib qaran qofku meel walbuu tago inuu wax qabto, waana wax lagula xisaabtamayo berrito marka qofku ka tago, muxuu hebel qabtay halkaa ayaa la odhanayaa. Marka aad baan idinku mahad celinaya soo dhoweynta qaaliga aad ii samayseen maanta. Runtii waa wax qaaliga inay iloobi doonin hadduu Ilaahay idhaah. Waana runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaya hadduu Ilaahay idhaah dadka sida wanaagsan aad runtii isku soo abaabusheen. Waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda oo dhan, maxaa ahaydo xisbiyada qaranka. Marka waxaan leeyahay runtii aad runtii waxay noqotay wax aad u wanaagsan, aad baan ugu faraxsanaa maanta soo dhoweynta.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco warbaahinta kula hadleeyey xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina ka mahad celiyey xilka uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay, islamarkaasina uu ka mid yahay guddida gaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex. War uu maayarku ka hadleeyey arrimahaasi arrimo kale waxa uu yidhi:
Maanta halkan waxaan doonayaa inaan ku qabto inaan ka mahadnaqo soona dhoweeyo guddiyadii ololaha ee uu magacaabay xisbiga Kulmiye, iyadoo gobolladii hadhayna la magacaabayo. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda xisbiga, guddi laguma wada dhammaado. Waxaanu samaynaynaa kuwii xaafadaha. Tusaale ahaan markaan gobolka Maroodijeexan ku jiro aan soo qaado, insha Allahu tacaala, isagoo uu hadli doono guddoomiyaha iyagu, aan waxaan samaynayaa hambalyo iyo soo dhoweyn, iyadoon u fadhiisanoon hadda shirkii gelayno oo koowaad oo ah in muxuu ahaayey sidii aan usii dhaadhicin lahayn.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha, waad mahadsan tahay, guddiga aad noo magacowday aad baanad u mahadsantahay.
Deegaanka Bali Caraare ee gobolkaasi Saraar ayaa lagu soo gebagabeeyey shir ka socday deegaankaasi.
Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey deegaanka Balle Caraale oo ka tirsan gobolka Saraar shir dhinaca dhaqanka oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday deegaankaasi. Shirkan ayaa xidhitaankiisii waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, sulaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan kale oo kala duwan. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd horumarinta guud ahaan badanaha arrimaha bulshada ee deegaamadaasi. Waxaana ugu horeynba qodobadii shirkaasi kasoo baxay halkaasi ka akhriyey isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Saraar, Yaaquub Axmed Warsame.
Qodobada guud ee ka soo baxay shirweynihii beelaha Khayr Yoonis ee Cumar Jibriil Balle Caraale 1: 1, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka iyo maslaxadeeda. 2, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis jiritaanka Soomaaliya iyo midnimadooda inay muqadis tahay. Lambar 3, beelaha Khayr Yoonis waxay isla qaateen inay ka midoobaan: 1, dhaqanka; 2, dhaqaalaha; 3, siyaasadda; 4, horumarka. Lambar 4, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis nabad ku wada noolaanshaha iyo daris wanaagga beelaha ay walaalaha yihiin ee deegaanadooda degaan. Lambar 5, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis ilaalinta deegaanada ay beeshu degto. Lambar 3, joojinta deegaameynta cusub.
Sidoo kale shirkaasi waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo siyaasiyiinta kala duwan ee shirkan ka qabsaday, kuwaasoo ugu horreynba caddeeyey in beesha shirkan qabsatay dhammaantood bay taageersan yihiin xisbiga muxaafidka ay Kulmiye, markaasina ay xukuumadda la garab taagan yihiin, gacanna ku siin doonaan wada shaqaynta iyo adkeynta dhinaca nabadgelyada.
Shirku waxa weeye shirkii Khayr Yoonis weeye. In dowlaanu ku shiraynay, waxaan u shiraynay dantayada iyo aayahayaga iyo waxa weeye danta guud aanu dad kala leenahay. Reerku masiirkiisii awalba waxaanu ahayn anagu mucaarad maanu ahayn, waxaanu ahayn xusbi dowladdaanu ahayn, xukuumaddaanu ahayn.
Waxaan ka hadlayaa baahiyaadka jira ee ka jira goobtan aynu joogno ee aanu sheegayo xukuumadda iminka talada haysa baahiyaha halka ka jira. Tusaale ahaan, 3 sano ka hor baanu ceelal ka dhisannay, reerku Cumar Jibriil ka dhisay saldhig, askartiisii iyo gaadhigiisii iyo nidaamkiisii oo dhammi sidii bay ku maqan yihiin. Sidaa darteed waxaanu leenahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay nabadgelyada, dee ha loo dhega nuglaado, waxa laga qabto. Dhowr goorra waanu ka hadalnay.
Wasiirka madaxtooyada markii horena wuu ogaa Kulmiye halkan ka soo galnay, wuu ogyahay inuu dhabarkiisaanu taagannahay, taagnoona doono. Annagoo udub adkaaday, adkaaday, adkaaday haysana, horta mid liiqliiqanaya u tegi mayno. Kulmiye waanu ahayn, waanu ahaan doonaa, waanaanu nahay. Halkaasayna ka caddahay oo massajkeeda halkaasaa ka dheehanaysaan.
Haddaan ka joogo cuqaashii reer Yoonis, waxaan leeyahay waxaanu idinku salaamaynaa Cumar Jibriilba markaa tihiin salaanta Islaamka, waanu idin soo dhoweynaynaa.
Halka naga fadhiyo xukuumadda nooga dhundulooshay baahiyaha aanu qabanno ee uu ka mid yahay bilayska Ceelalood iyo baabuurka Ceelalood. Horta kuwa iyaga yaan wax dambaba nalkaga xidhine, dee saacatal wasiir markaad tagto ha naloo soo dedejiyo.
Waxaan leeyahay shirkan Khayr Yoonis marka hore waa ku hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirka. Qodobada ka soo baxayna insha Allah waa hirgelinayna, waana qaadaynaa, waan soo.
Annagu raggii halkan laga soo doortay ee dadkani ku tabceen baanu nahay. Baahida halkan taallaana mar walba cidda ay ku taalla waa annaga. Baahidaasi waa baahi jirta kolley, dee wasiirkeennii iyo badhasaabkii oo dowladda dhexe intooda matalaysana way nala joogaan.
Reerkana waa Kulmiye, waa asaasii Kulmiye. Waxaa daa looga jeedaa sida hamaa loo culo in loo culo laysu yimaado.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa bulshaweynta kala duwan ee shirkani qabsatay ku ammaanay sida hufan ay uga soo shaqeeyeen shirkani, sida bilicdasan loo soo qabanqaabiyey.
Wasiir, way kuu sheegeen beeshani inay Kulmiye yihiin.
Waxaa kaloo kuu sheegeen xildhibaanada uga soo baxay magaalada Berbera golaha deegaanka ee iminka jooga iyo kuwa Caynaba labaduba inay Kulmiye yihiin. Waxay kaloo halkan ka caddeeyeen beeshu oo aanu fariinta gaadhsiinayna xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa iyo madaxda dowladda in xildhibaanada ka sharaxan golaha baarlamaanka ee Caynaba iyo Berbera laba xildhibaan baa uga sharaxan, labada xildhibaanba inay Kulmiye yihiin.
Kelmadda labaad ee ii sharafta ee hadda ii farxadda qalbiga ku jirta waxa weeyaan xisbigaygii aan madaxda uga ahaa gobolka oo anigoon ogeyn mar keliya Khayr Yoonis jeebka kala soo baxay waa kaa. Waxaa qalbigayga gashay naxariis aad iyo aad u weyn markay calankii jeebka kala soo baxeen.
Runtii sida la sheegay, aad iyo aad baa laynagu sharaxay oo laynagu caddeeyey ujeeddada uu shirku lahaa, taasoo ahayd beesha Khayr Yoonis ee ka mida beelaha Cumar Jibriil inay kaga tashanaysay aayaheeda beelnimo iyo mustaqbalkeeda iyo inta ay int kale la wadaagto inay ka soo saarto wax ay ku dhaqanto oo ay kala dambayn iyo maxaan idhaahayey iyo nidaam ay ku yeelato, ay iyadu isku maamusho, bulshada kalena kula wadaagto, taasoo runtii meel martay. Aad iyo aad baan ugu mahad.
Ugu dambeyntiina suldaanka guud ee deegaamadaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu jira.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa beesha Khayr Yoonis tallaabadaa ay qaadeen ee ay ku mideeyeen taladoodii. Ilaahay ha idinku guuleeyey noocay tahayba.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka.
Daawadalintaasna waxaa inooga eeg warkii tan intan ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, iyo warar kale oo faahfaahsan waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo inta igala qayb qaadatayba. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.